Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamado, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yareen inuu kasoo hadalno taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug, oo gaadhay xagga iyo magaalada Saylac. Isagoo wata ciidamo aada u tiro badan ayaa waxa uu gaadhay magaalada Saylac. Magaalada Saylac weyn ogeyn ayaamihii ugu dambeeyey xaaladda ka taagnayd nabadgelyada magaalada Saylac. Cid alle iyo cid laga baryaya oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go-aamada ay hore ay usoo saartay wax alliyo wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Gaaxnuug, waxa uu tegey yaa magaalada Saylac waxa weeyaan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, qacan birana lagu qaban lahaa amniga magaalada Saylac. Cidna laga baryi maayo, walaa Samaroon baa laga baryey, walaa Ciisaan laga baryey. Nabadgelyada magaalada Saylac, adeer, waa muqadas, waa lama taabtaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go-aamaday hore ay usoo saartay wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise waa loo sheegay inaanay ku habsaami karayn magaalada Saylac. Ciisow, magaalada Saylac way idiin laadahay. Xeerkiinaas ama Jabuuti la aada, ama Diridhaba la aada, ama meeshaa doontaan la aado, magaalada Saylac way idiin laadahay. Magaalada Saylac waxa laga wado waanu ognahay. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka bilaabeen yaa magaalada Saylac, taasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Saylac. Qacan bira ayaa lagu qabtay. Haddaba ciidamadaasi cidna duulaan kuma aha, keliyata duulaan waxay ku yihiin cadowga doonaya inuu kusoo duulo magaalada Saylac ayuunbay iyagu ay duulaan ay ku yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo. Waxaa la rabaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega magaalada Saylac, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise, waxaa la rabaa in laysku dhufto qori dable dhexdooda laysku qabadsiiyo ayaa la rabaa. Taana cid alle iyo cid aanu ka yeelayna oo haba yaraatee ma jirto in labadaa beelood ee walaalaha ah ee halkaa magaalada Saylac nabadda ku wada degan ee nabadda ku wada ceeshaya in nabadgelyadooda laga khalkhalgeliyo. Cid allihii cid aanu ka yeelayna oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise waxaanu leenahay, yaanu Ismaaciil Cumar Geelle ya dabada idinka soo riixin, yaanu dabka idinku gurin. Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo magaalada Saylac. Nabad baad ku degantihiin Ciisow, nabadda aad ku degantihiin magaalada Saylac, Ciisow, adkeeya. Nabaddaas waa muqadis, nabaddaas waa laga maarmaan weeyaan. Idinkuna ka maarmi maysa, Samaroonna ka maarmi maaye. War idinkaa dadka iska xige yaa, war nabadiinaas ku dadaala. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda aad ku wada nooshihiin, nabadda aad ku wada ceeshaysaan, nabadda aad isku dhex gasheen baa maanta laga xun yahaye. War Ciisow, war nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya. Xeerkaa Ciise ligdi wuxuu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xeerkaa Ciise kusoo hoos dhuntay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa loo geeyey magaalada Saylac? Oo habeen iyo maalin ciidamaa ayaa lasii qaadaya oo la dhoobaya magaalada Saylac. Ciidamadaas wax kaloo looma dhoobayo magaalada Saylac, keliyata ciidamadaas waxa ay ka shaqaynayaan oo ay adkaynayaan nabadgelyada magaalada Saylac. Dadka fidmada ka dhex wada labada beelood ee walaalaha ee Samaroon iyo Ciise, dadka fidmada ka dhex wada, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey in ay qacan bira ay kusoo qabtaan. Ninna adeer laga bari maayo nabadgelyada magaalada Saylac. Walaa oday baan laga beriyey, walaa inan yar baan laga beriyey, walaa inan yar baan laga beriyey. Ciddii u hoggaansami weyda yaa shuruucda yaa dalka, qacan bir adeer lagu qabanaya. Ninna nabadda laga bari maayo. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war halala shaqeeyo, halala shaqeeyo. War nabadda maanta innagaa ku nool, innagaa maanta nabad u baahan. War nabaddaa uu Ilaahay uu ina siiyey aynu Ilaahay ugu mahad celino. War nabadeennaas aynu ilaashano. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war ka shaqeeya nabadda, sida odayaasha beesha Ciise ee ka hadlay magaalada Saylac ay sheegeen in ay nabadda ay ilaalinayaan oy nabadda ay ku dadaalayaan. Haddii ay yihiin Ciisaha degan magaalada Saylac, waxay idhahdeen: nabad baanu annagu na deeqda, nabad baanu doonaynaa, nabad baan walaaladayo waan kula noolnahay, nabadaasaa annaga dan ay Dan noole oo dan oo dani inuugu jirtaay nabadiinaa. War Ciisow, war ku dadaala oo ku fara adayga. Dagaal faa'iide male, dagaal wiilunbaa ku dhinta ee wiilunkuma dhasho. Runtaa wacan in la isku sheego. Markaa Ciisow, haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland idin diiday xeerkiini inaad ku qabsataan magaalada Saylac, walaalayaalow, ama Diri Dhaba ku qabsada ama Jabuuti ku qabsada, idinkay taasi idin qusaysa. Laakiinse magaalada Saylac nabadgelyadeeda waa muqadis, waa lama taabtaan weeyaan. Nabadaas ayaa naas la nuuga leh. War nabadaa aynu ilaashano. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye Nimcaan Gaaxnuug, waxa keliyaato u tegey magaalada Saylac waxa weeyaan sidii uu amar u siin lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku odhan lahaa nabadgelyada ha la adkeeyo, dadka shacabka ilaaliya, dadka shacabka idinkaa mas-uulka ah, nabadooda waa inaad ilaalisaa. War dadka shacabkaana waxaanu leenahay, war ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si wacan ula shaqeeya oo wixii nabadgelyo darro ka wada magaalada Saylac qacan biraha lagu soo qabtee gaarsiiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiya. Ciidamadaasi duulaanku ma aha dadka shacabka, laakiinse duulaan waxay ku yihiin yaa cadowga doonaya inuu kusoo duulo magaalada Saylac ayuunbay ciidamadaasi keliyata ay duulaan ay ku yihiin. Haddaba ciidamo aada u tiro badan ayaa habeen iyo maalin la geynayaa magaalada Saylac. Hadda magaalada Saylac waxaa gaadhay oo ku sugan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug ayaa ku sugan magaalada Saylac. Magaalada Saylac cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa duulaan kusoo ah, laakiinse waa laga difaacaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkaasi, bal in yar muuqaalkadaas ila daawada. Wedinka arkaya waa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug, oo gaadhay xagga iyo magaalada Saylac isagoo wata ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan ayuu gaadhay magaalada Saylac. Haddaba taliyuhu sababtu u tegey magaalada Saylac waxa weeyaan sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu amri lahaa in ay nabadgelyada magaalada Saylac ay qacan bira ay ku qabtaan. Haddaba magaalada Saylac ayaamihii ugu dambeeyey ciidamo aada u tiro badan ayaa la geynayay oo la dhoobayay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada ii xidha. Magaalada Saylac xaaladda ka taagan ayaamihii ugu dambeeyey waynu ka warhaynay. Haddaba magaalada Saylac nabadeeda cid alli cid laga baryaya oo haba yaraatee ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan kuma aha dadka shacabka, laakiinse duulaan waxay ku yihiin cadowga doonaya inuu kusoo duulo magaalada Saylac ayuunbay keliyaata ciidamadaasi ay duulaan ay ku yihiin. Ciidamadaas ha lala shaqeeyo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la berber istaago oo taageero xoogan ha loo muujiyo. Beesha Ciisena waxaanu leenahay, war nabadgelyada magaalada Saylac adkeeya, adkeeya oo xoojiya. Nabaddu waa muqadas, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Beesha Ciise waxaanu leenahay, haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday xeerkiinii inaad ku qabsataan magaalada Saylac, walaalayaalow, ama Diri Dhabe la aada ama Jabuuti la aada, idinkay taas idin qusaysaa. Al iyo meesha aad doontaan la aadow, laakiinse magaalada Saylac nabadgelyadeeda waa lama taabtaan, waa muqadas, cidna loo daba fadhiisan maayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey wixii nabadgelyo darro ka wada magaalada Saylac in ay qacan bira ay kusoo qabtaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar bay qabaan. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada amar wuxuu ku siiyey wixii nabadgelyo darro ka wada magaalada Saylac ama doonaya in ay dagaala ay ka ridaan inay qacanta ay saaraan. War nabadgelyada magaalada Saylac adeer waa muqadas. Samaroon nabadda way u baahanyihin, Ciise nabadda way u baahanyihin. War maanta labada beelood ee halkaa wada dega ee walaalaha ayuunbaa la doonaya in laysku dhufto oo dhexdooda Colaad laga dhex huriyo ayuunbaa la rabaa. War dadka ka dhex shaqaynaya fidmada labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega magaalada Saylac, qacanbira ayaa lagu qabanaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la cabdoodin la sidaayahe. Fi amaanillah.